Taageerayay baaqa madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah oo dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, haween ka socday Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Gabdhaha Soomaaliyeed si ay u wajahaan xaqa, si ay u wajahaan inay xal u helaan dhibaatada Soomaaliya ee siyaasadeed, waxay raacayaan dariiqa wanaagsan, waxay ayidayaan dariiqa wanaagsan, waxayna door bidayaan inay ku taageeraan madaxweynaha ummadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhawaaqa uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay aado.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha dowladda heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Waxaa loo baahan yahay oo mar walba ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay ayaa meeshaan ka dhacay maanta. Waxaan taageerayaa doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo bandhigay, taasoo ah doorasho qof iyo cod. Maxaa yeelay dhe annaga waan dhib qabnaa, waxaanu u dhib qabnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Marka waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa.
Madaxweyne, waxaan rabnaa dalkan inuu cadaalad helo. Wuxuu ku heli karaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin kuraastaa la isu xiraayo. Gabdhuhu waa masaakiimiin. Gabdhuhu waxay maamulaan guryaha. Gabadha ma awoodi karto 500,000 inay kursi ku gadato, ayadoo og baahida dalkeeda iyo dadkeeda ka jirto. Madaxweyne, waan soo dhawaynaynaa barnaamijka doorasho qof iyo cod ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay Xildhibaan Aamine Xuseen Cali.
Madaxweynaha runtii waxaan soo dhaweynayaa dastuurkii muddo xirnaa uu asaga furay, afar cutubna la ansixiyey, 11 cutubna ay noo dhiman tahay. Haddana uu miiska shan cutub uu saaray, baarlamaanka markuu soo laabtana la furo. Okay, dastuurkaas waxaa ku jiro in qof iyo cod loo baxo, waana madaxweynaha way ka go-an tahay in qof iyo cod loo baxo. Madaxweynaha wuxuu sheegay qof iyo cod, wayna ka go-an tahay. Waxaan ka codsanayaa in ra'yiga madaxweynaha gadaal loo dhigin. Annaga ka dumar ahaan gadaal waa horaan u soconaa. Madaxweyne, qof iyo cod ayaan rabnaa, qof iyo cod ayaan u jeednaa. Madaxweyne, hadalkaagiyaan raacsannahay, diyaaranahay inaan qof iyo cod aadno.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.